Waxaa taagan halkaanuu ka bilowday daacuunki. Daacuun baa bilowday hadda. Daraad waxaa maqlaya ilaa dhowr iyo toban qof inay isbitaalka jiifto oo dadna ay dhinteen, daacuun ay u dhinteen. Aniga guriga hadda meeshaan ka bilowday daacuun. Guriga hadda waan idin tusi karnaa. Shalay xiltaa la keenay, arag tusnay. Waxaan keennay booliistaa timida, arag artay. Qolaan qaanjoodaa la tusay, waa arkeen. Waxay ka qabteenna male. Afkay la taagan yihiin, lacag keen bay la taagan yihiin. An dhibkaasaa nagu haysta meesha. Dhowr iyo toban sanaan ku noolnahay, wax wax qabteen ma laha. Awal maqaayadda geedkan waxaa loo dhisay habraha nyaanyoleyda loo dhisay iyo caanoley, caanoleyda loo dhisay. Caanoleydii loo dhisay nadaafad la'aan ay ugu carareen, oon ay ugu carareen, musqul la'aan ay ugu carareen. Nyaanyoley saas oo kale, caanoley saas oo kale. Dhulkan dhan hilib baa waxaa kawaan buu ahaan jiray. Kawaankii sidaa darteeda looga guuray, ay noqotay duur degaan ay noqotay. Warkaasaan qabnaa, warkaasaan laga gudbidaanaan rabnaa. Biyo la'aan, musqul la'aan, nadaafad la'aan, hank dowlad la'aan inaad naga gudbid baan codsanaynaa. Saasaad ogaanaysaa. Bismillah.
Aniga horta Cabdullaahi Mustafa la dhahaa. Meesha municipality aniga reer Elwakna waanahay, reer meeshana waanahay. Dhulkan cholera jira. Hadde some part of the Kenya cholera ku dhace. Ana Soomaali ma aqaanin, intees barteedaan hadlahay. Meeshan waxaan ka baqa in cholera meesha bashbakan cholera ka dhacay. Haddaad meesha marto, meeshan waa meel maaragtay Ethiopia laga soo imaanay, Somalia laga soo imaanay, Kenya laga soo imaanay. Subaxdii gaari imetoka Meru asubuhi saa 12 Meru haiko hapa. Meesha marka waxay ku imaanaye is a center oo meel dhexde oo bulshada dhan isku imaadayso. Biyo ma leh, muqsuus ma leh. Koonadaas waa chafu, dhusuq waay, hataa gasha hataa nanuka waa shiri, meel bangi waay. Bashbak, a part of Bashbak is meel bangi waay oo ardu bangi ku cabeyso. Dowladda wax ma qaba ma dhehno, laakiin wax waa qabate, qabsiga ha ku darto, biya keento, muqsusha sameysto, dhulka ha haqto sila asubuhi special baa la sameeyo, dhulka ha la haqo.
Magaceyd Xabiibe Cali Maxamed aa la yidhaahaa. Meeshan orax biyo la'aan, oon, musqul la'aan. Adii 12-ka maanta haddaan inta fadhi, kaadi ma isku reebi kartaa? 12-ka maanta haddaa fadhido xaar iyo kaadi ma isku reebi kartaa? Haye, orax waatan. Ihi awal sidan u fadhini markay hoolaa ayna ku tirtirmeenaay, naagii ay tageen banaankaas ay jidadka gaariyaha ku dilaayeen. Marka meeshaan dhibaa nagu haysta, musqul, biyo, daacuuna jira la dhahay shalay, waaba hadda lasoo dedegay amankii salaadii dab la shidan lahay, la karsan lahay. Marka dhibkaasa meesha nagu haysta. Dowladda fiicanaa soo socotay loo lahay, dowladdii barteeda maba arkinba. Inay jirto, inay maqan tahay ma sheegi karna. Waxaan codsanaynaa dowladda inay wax noo qabato. Hataa lacagaan ku shaqaysanaa dhiib ay tiri, lacagna waxaana siiso oo dadkaan kulli magacayood la qoro. Saasaan rabnaa, dowladtaasaan ka codsanaynaa.
Horta dhibaatada noogu weyn waa musqul la'aanta, nadaafad darrada. Maadaama ay imaado saaka, annaga waa shaqaysan wayne, masaakiinaan nahay, meeshaan aan ku shaqaysanaa, gabdho goroobaan nahay, ma fahanteen? Marka meeshaan saasoo ay tahay, dhibaatada nagu hayso waa musqul la'aan. Nadaafadda anaga waan ku dadaalnaa. Horta gabdhaha meeshaan joogaan wax kulli qashinka anaga waan iska fegaynaa. Nadaafad waan leenahay, alxamdulilah. Waxay Ilaahay xanuun keenayn, horta xanuunka Allah keenay, ma fahanteen? Wuxuu xanuun Allah keenay. Wixii kale oo maxay meeshaan yeelo waxaa waaye, anaga maanta olole maanta dhan saa u taagnin, dab xataa waan shidan wayne. Saaka dhan saa u taagnin, hadda dhowaan dabka aan shidanay. Waxaa la leeyahay nadaafad ma jirto meesha, maxaa ka haysiin, maxaa meesha ka kala dareera, fahma, wax la xiri kara ma jirto. Guumaysi saaka dhan saa u taagnin, gobolka meesha nooga soo baxay 3 saacaan ugu gaartay. Maxaa sababay? Nadaafad la'aan waaye. Nadaafad la'aan Allah keenay xanuunka. Annaga nadaafad qashinka waan iska fegaynaa. Meeshaan wax dhibka ugu weyn oo nagu hayo waa musqul la'aan oo iyo biyo la'aan. Marka walaalayaalow, intaasaan ka hadlaynaa annaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaliime Axmed Lakijaa liidhaha, reer Baasbaagaan ahay. 30 sano aan Baasbaag roobaan soo galinaan soo galay, 30 sano caanaan gadaay iyo shaahan gadaay. Marka hadda waxaan arkaynaa intii dowladdeenna cusuban haddana soo gashay, labadan beri naftaa naloo keenay. Iyadoo saas tahay, daacuun waa jira, waa run, calool xanuuna ka socda magaalada. Iyadoo saas tahay, musqul ma qabno. Musqul Baasbaag haddaan ka tagno, aan isbitaalka farmishaan aadna, farmishaha hataa waa nalaga xiranaa. Dhibaatadana haysat biyo la'aanta taasaana haysat. Walaalyaalkeenna hadday yihiin dowladda, walaalyaalkaana waay, walaal ilme aan dhalnay waay.
Marka inay noo gartaan oo musqulo noo qodaan oo nadaafadan unukana aan waxay qashin oo meel yaalla kulli aan iska qaadna oo aan isgarab gasana, saasaan idinka codsanaynaa. Canshuurna waa bixinahaynaa, naguma nagaato canshuur, maalin kasta waa bixinaa.